Waa iga ogaysi.
Eeda ka soo mara.
According to doctors from the ground, primarily Dr. Kibrom Gebreselassie, who is the head of the Ayder Special Hospital, the only functioning hospital in Tigray. The hospital has been under attack. We don't know the extent or the type of damage that has been incurred just yet, but we know for a fact that if there are drone attacks in a place where there is not enough medical equipment or supplies, the likelihood of the death toll is quite high. So we're pretty much not concerned, but we're outraged that the international community continues to babysit a genocidal government that continues to
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barji Media. Siday baahinayso ama ay soo qorayaan dhinaca warbaahinta ee dalkaasi ama jabhadaasi Tigreega, qeybtooda warbaahintu ay soo gudbinayaan, waxay sheegayaan in diyaaradaha ama qeybta cirka ee ciidamada Itoobiya, hadday yihiin kuwa daroonka iyo ee aanay cidwadin iyo kuwa caadigaaba, dhammaantood ay duqeynayaan magaalada Maqale ee caasimadda waa dalkaasi ama qeybtaasi Tigreega gobol ahaan. Waxay garaaceen oo ay garaaceen oo ay garaaceen, sida la sheegay, qaybaha ugu ballaaran ee dhinaca bulshada ah, gaar ahaan dhakhtarka oo ay ku jiraan dad markaasi xaalado caafimaad oo kala duwan loo geeyey, kuwaasoo ay ku jiraan dhaawacyadii ugu dambeeyey dagaalada xigta qayb ka qaadanay. Waxyaabaha markaa ay soo bandhigayaan Tigreeg waxaa ka mid ah inay halkaasi yacni ay ka dhaceen xasuuqyo kala duwan oo ay u geysteen diyaaradaha ama ciidanka cirka dalkaasi Itoobiya, iyagoo ugu yaraan dhowr gantaal oo aada u culculus ku dhuftay dhakhtarka weyn ee ahaa ka keliya ee shaqeynaya ee loogu adeegayo bulshada dalkaasi Tigreega ee markaasi ku jira ama ku howlan dhinaca dagaalada kala duwan ee ay kula jiraan qeybaha kala duwan iyo aagaga kala duwan ee markaasi Itoobiya ay kasoo qaban, taasoo ay soo bandhigeen isla maantana ciidamo aada u fara badan oo laga qabtay dalkaasi Itoobiya oo isugu jira maleeshiyaadkii Amxaarada iyo ciidankii dalkaasi Itoobiya ee dowladda dhexe ee federaalka ah ka tirsanaa, kuwaasoo qeybaha kala duwan ee warbaahinta lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo Tigreegu ay sheegeen inay u digayaan dadka Soomaalida ah, iyaguna deegaanka Soomaalida degan, oo ay sheegeen wixii markaasi ka dhacaya Itoobiya gudaheeda inaan iyagu shaqo ku yeelan oo ay noqdaan ciddas haysataa inay u kala baxaan oo aanay arrimahooda soo faragelin. Arrintaa iyo arrimo kale oo ballaaran ayaa halkan laga soo sheegaya oo ah habab bini aadanimo oo yacni aada u arxan daran marka horeba iyagu haystay, oo xagga dhaqaalaha iyo cuntaduba ay ku yaraayeen oo markaa go'doon ahaa, haddana inay uga sii biraan dagaaladan oo markaasi aafeeyey, iyadoo iminka qayladhaantii ugu dambeysana Itoobiya ay bixisay oo ah in laga hortago qaybaha kala duwan ee markaasi cadowga ah ee kusoo qaaday weerarka dalka Itoobiya inay burburiyaan doonaya. Waa Burji Media kule fadlan nagu cusubtay subscribe kana hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.